Af Soomaaliga aad baa looga guuray. Waxaa la tiriyaa waa iska calba, waa iska waa dan iyo caalwaa baa la yidhaahdaa. Horta abwaanadu waxay iska ilaaliyaan waxa kusoo noqonaya. Maanta haddaan damco inaan reer maago, wax igu soo noqonaya ama mawduucii qoseeya inaan ka gabiyo, horta waa xaaraan. Abwaan Baarqab horta waa soo dhaweynaynaa hadduu qofkuna wuu badheeraa oo wuxuu yidhahdaa war waxaas iyo waxaas iyo qofku waad odhan karaaba dee war saas iyo saas iyo saas iyo saasaa jirto, waa arrinta waa ka hadli karaa. Gabay kale oo horta abwaanka su-aal baan weydiinaya. Abwaan, horta gabay kale oo horta Cumar Wacays laba gabay baan u maqla. Gabay waa ninkan, ninkana ka maqla, ninka laba nin horena waa maqlay inuu ninkan yahay iyo inuu nin kale yahay waa kala weydiin. Intuu gabay tiriyey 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 buu ana daba ku taalbaan intuu waaryahankii aad u maagay iyo Cumar Wacayska waaryahanka iyo Maxamuud aduu nimanka Nuur iyo Naalaye iyo Masuyaana daba ku taalbaan ahaan dac uga baydhay gabayga halkaas kusoo gabagabay. Horta ma abwaankan aad tiriyey? Horta abtiinaan ku weydiina, horta u baahanay ninka abwaanka gabayga ale maadiga ah. Horta anigu nin waan baanaayo Dhulbahantaha waan
Galdayay daawar iyo doqonta hoos jiifta.
Haa, wax badan intuu soo tiriyey buu wuxuu yidhi anna daba ku taalbaana aan dac uga baydhay.
Abwaanow, dee meeg baad qaadatay garaade.
Bal horta aan dhameeyo, maya, warka dhameeyo. Horta anigu dadka kaftame ee weliba hadan doono Faarax Garaadkaasaan ku dhiiqaystaa, Nalay Axmedkaan maaga, Isaaqaan caaya, Ugaadeenkaan maaga, reerkaan doon waan soo badheeraa, xitaa wejigayga ma qariyo intaan baa waan saan weliba waan kibraayo, waan baan anigu dee ma cadhab gabiyo, ma ooyo, macnihii cadhagabayga ma aqaan. Xitaa haddii libinta laga helo go-aygan isduuduubaa, waa seexdaa. Niyo waxaan ku weydiiyey abwan, waxaan islahaa horta nin baa soo baxay balashi Maxamuud Garaad, qolada Faarax Garaadka xitaa waad la challenge garayn kartaa, nin culus oo abwaana yimid. Horta arrintan aawa aad baan uga naxay, waa ka naxay arrintan oo waxa weeye aad baan uga naxay yeelkeeda inuu ninkan uu badheedhay ahayd. Horta anigu arrintaa wiilkan horta anigu jawaabi maayo, reerka ugaadhyahankan hadda meelaha wax ka ororda. Horta hadduu 20 soo tiriyo u jawaabi maayo, waayo duruufaa jira. Gabaygaasuna horta qisadaasuna waa qisa xun. Horta qoladii Isaaq ilaah weyena maqlin iyo Faarax Garaadow ina walaal tolbatina noo soo gabiina. Arrimaha waxa weeye koonisyada iyo kiini 2 malyan baa ku dhacay annaga. Haddii kuwo horena waa laga sheekeynayo, waadyahan u badan aan maqlayay Joker iyo Big Show iyo horta arrimaha nacala idinkuma yaallay sida laandheerahan isugu gabi jiro. Anigoo Faarax Garaadka waa u qaatay, Caligariga ka dhaansadaa, caraala mahadkan maagaa, laakiin adduun maaha, waa dal iyo deegaan iyo waxyaalaha siyaasad iyo waxaasaan ku maagaa reeraha. Horta arrimaha ceshiska gabay nagama dhexeeya Faarax Garaadow. Horta arrintaa haddaad noo soo socoteen naga ilaaliya. Niyo arrintaa intaasaan horta waa iska kaftan, halkaasuna xambaaradu waa iskaga dhacdaa. Wiil xiniyeelacaa waa iska nagu qaata, waa nagu dhacday qoladeydii Maxamuud Garaad. Marka waa hagaajinana reerkuna saad moodeen maaha, abwaano badan buu leeyahay. Waxaa weeye qaranbaaweynaa jira. Marka inaad reer laandheeraa tihiin lagu qaata arrintaas oo iska dhacday. Odayga wiilkana waanu hagaajinanaa oo qoladii Maxamuud Garaad gaar baan isugu faqanaa, bal cimaamad dambe wanaagsan oo khayr qabaan usoo dhejinanaa oo waxa weeye kuwaanu 3 milyan gaadhsiisnaa. Qolada Faarax Garaaday 2 milyan ku dhufatay dhifiq 3 milyan, waa nin culus oo abwaanada waa la iska jeediya, dowladaha iska Cadan Carabi iska laaluushi jiray iyo ninkii la odhan jiray dee abwaanadii waaweynaa iyo ninkii ina walah iyo dowladuhu iska laaluushi jireen. Kuleeb laalayaa ninka abwaanka oo dowladda xitaa hadduu ka hor yimaado afar meeris buu dadka ugu sheegaya. Anigu marka abwaanada in la iska afgarto qolada Dhulbaanto aad anigu qolada Dhulbaanto aad bay ugu xun yihiin abwaanada in la iska afgarto. Kuwii hore markii la eego oo hadda sidii walah la odhan jiray, Aadan Carab oo kale, dee dowladda way hayeen. Ninkiina bahalkii la odhan jiray ninkii ina daflay iyo gabayo badan baa dhex maray. Marka Dhulbaanta abwaanada horta iska fahmo. Odaygana dib baan isugu noqonaynaa, qoladayadii Maxamuud Masay waa isu noqonaynaa, abwaanka waa soo cimaamadanaa, halkaa waa ka hagaajinanaa. Abwaanadna gabayadaa jooji, aad baana idiin salaamaya. Qolada Faarax Garaadda bal arrimaha gabayga badhowt idinkoo faanayaan arkayo baanayoo leh Faarax Axmed Garaad baa halkan tiriye iyo gabayo iyo tiriye. Horta anigu waxaan aaminsanahay gabayada sharafta leh. Horta ugaadhyahan labaroon buu ka yahay gabayada sharafta leh ee Dhulbaanta meeg ku qaat, gabayadeeduna ma soo noqdaan, maaha wax adeer guba. Markaan Maxamuud Garaad kaba galo guba, niman badan baa ka gabay, lix nin baa ka gabay oo Dhulbaanta. Gabaygii Jaacsiyaadkaa dhis, wiilkii hal wiil baa nagaga jiro Jaacsiyaada, wiilkaasa gabaygiisii wuxuu noqday
Caawa guwo ma taalle abwan, waan islaamaya abwan, caawa guwo ma taalle kan Kanaa furine bal kanina gee.
Horta dhegaysta. Horta aan dhameeyo dee, aan dhameeyo horta. Taasuna waa dee anigu si wanaagsan baan ula hadlo, tolkay la hadlay oo si wanaagsan baan ula hadlay. Haddii hadda markaana waa jawaabana, haddii xitaa intaa dee tolnimadu deeqi weydo dadka joogaa ka mid ah meelaha wax ka soo istaaray ma waaye.
Yeelkeeda arrintan ma jeclayn.
Weliba dee wixii waa abwan oo ku fogaatay.
Marka arrintaa
Abwaan kaas reeya hadalka sii, bal abwaan kaas reeya hadalka sii.
Bal arrintaa gabayada
Laakiin annaga jawaabo nooma taalo. Horta aan kaa dhex galo, annaga jawaab nooma taalo.
Wareere.
Gobayga annaga nama quseeyo, nooma yaalo. Nin baa nin adeerkiisa la hadlayey, si toos uu u sheegay, wuuna duur xulay. Siduu gobayga usoo gudbin lahaana marka hore wuxuu yidhi dhifiq baan fariin ka wadaa. Qofkii caawa dhanna waxaan lahaa gobayga fahma. Cali oo macnaa uu kusoo halqabsaday ninkaasuna gobayga sida dhabtaa Cali Duulan uu u waday u gobiyey. Marka waxa ma falanqaan gelinaayo dhahnaa falanqaynaa mise reerkaas u socday, reerkaas u socday, reer uma socona. Ninkanu nin buu dul istaagay, nin buuna u socday. Suugii Dhulbahante ee giftarka weynaa buu u socday, wuuna magacaabay bay dee. Marka hadalku intaas ku egyahay. Abwaanturba, soo dhawow.
Warwadhawa horta waa idin salaamayaa. Koley anigu intaan idiin iman baan dee ka fahmo wax ka odhan karaa. Horta waxaan leeyahay abwaankii murtida soo cushay ee caawa laga keenay, inkastoo cawaysa u galo lagu cayaarayo, dayax iyo caqligu ay heleen kugu xambaaraysay, ha yeeshee waxaad ogaatay
Acuudu.
Waa ku carabaabnayde.
Acuudu. Faarax Dhiidhi is not easy.
Calabeebka calabeebin buu kugu dilaa hadal cajiinkaasi cabirkaad lahayd weedha cugasho oo haw calabeebin baa horta abwaanka leeyahay. Dee sugaanta waxaad doontaa ka gobi kartaa. Wuxuu yidhi sugaanta horta dhacda laga gobiyaa. Wax qof kaaga yimaaday noqon kartaa, waxyigay noqon kartaa, wax qole kaaga yimaaday noqon kartaa, wax meel walbay kaaga imaan kartaa, jacaylkay kaaga imaan kartaa, dhinac walbay wax kugu yimi Ama dhacdo.
Waa tira badan.
Haa, wuxuu yidhi dhaweyd aan arko ima tiri laga goon yahay gooda yuulaa
Dadka kaa cunaya.
Laga alif.
Kaa culuse khadka hagaajiso.
War khadka iga xidhay.
Abwan.
Maba hagaagaya meeshaan marayaan garanayaa ee ku socda anaa oga maba hagaagaya kariya bal ay maqlayaa deer.
Hadda sii bal, sii daa, sii daa, intaa raaci raaci raaci.
Haa, wuxuu yidhi in dhaweyd araarka way ma tirin erayadiisiiyo markii dhagaha laga awtay buu aabbihii go'aayay, inkastuu agoon yahay mar buu ooda jabiyaaye ayaamaha wareegooda yuu la ambaqaadaaye ugub xaaji noqotay baa laga alifaa.
Ugub xaajo noqotay baa laga alifaa.
Abwaanka qad ma hayo, ma sii abwaan intuu ku hagaaga ha kuu soo hagaaga bahalku wax mid lagaama maqlee.
Kusii socda, kusii socda.
Aa wareedha, wax yar anuu ku dheeraan maayo. Horta niyo waa islaamayaa, caawa hoos baan jooga, wallahi aad baan u qosla. Intaan horta falanqadayda gelin, niyo horta ereygan Faarax Dhiidhi yaa bixiyey? Caawan ogaada inay run tahay. Ereygan Faarax Dhiidhiya, Ilaahay baan ku dhaartay inuu run yahay. Caawan ogaaday. Nin baa soo galay WhatsAppka, qabta, soo xidh, xagga eeg, abwaankii jiq baa lagaga dhiga. Ninkii abwaanka halka fadhiyey xataa jaanis one minute waa la siin waayey. Afarta dhinac baa laga kale, nin cod u daara, mid foostadii ku riixa, waa islalaadiyey abwaankii. Markii dambena abwaan Dhaga Sool baa loo soo qabtay oo abwaankii qaar la dul fadhiistayba, oo ninkii gabayo iyo meel daran ka tuuray iyo daba iyo meel aanan garan wixii geeyey, waaba siibtay abwaankii. Horta niyo abwaanka caawa si adag baa loo galay, habeen adag bayna waay runta Ilaahay markaan ka hadlo. Hal qof oo yidhaahda war waxa weeye shil waa dhacay, ninkii aan ka jiidno waa la waayey, soo qabo, ku soco, xagga ka eeg. Ha horta ereygii Faarax Dhiidhi ahaa caawa halkaa inuu war xaqiiqaa
Abwan waa laiga maqli waayo, 10 jeer baan war ka jiida, war isagaaba foosta isku riixay ka jiida, war waa iga maqli waaya.
caawa darwiish ugaadi Hadda garaad ugaadi, garaad ma maqlayn halka haddaa tirina way dhaaftay. Horta abwaankii ugu dambeyntii boorsadiisu qaata meeshina, isagoo kabaa gacmaha kusituu ka degi. Abwaan Dhago Sool buu rajo ka naawuriyo islaa, bal hadda wuxuu dhaho, isaguna bur buu madaxa kaga bilaabay. Ninkaasi horta waa siibtay. Hadda koor baa qolyo isku gabaya, mid intuu wax laysku yarcaayaba wuxuu yidhi war bahashii waa la raray daahirow gugaya, waxay sii diglaysaba rag bay dacala joogtaay. Horta Dee hadduu abwaanku gabayga tiriyey, dhacdaba dhacday ka dambaysa ee dhacdadii dhifiiq buu odaygu ku wareejiyey arrinta oo wuxuu yidhi wartaasi habeen dee isbuuc baa ka soo wareegaya, tan baa caawa cusub. Sugaantuna waa iska noocaasoo xaaladdu marba meel bay soo ma taqaannaa martaa. Hadduu dee ninkii foosadii dhifiq ku wareejiyey xaaladdii habeen saddexaad qabsatay ee aanu ka tacsiyeynay adkayd, hadduu dhifiq ku wareejiyey, dee waxay ninka in lala ma taqaannaa arrimaha lala falanqeeyo, lala eege in halka la soo saaro, codkii loo daaro, oo weliba laga madoobeeyo, oo weliba saa loola dhaqmo. Niya waa cambaaraynaynaa, xaal baana siinaynaa abwaanka, annagoo ma taqaannaa afka odayada Dhulbahanti ku hadlana. Waxaan leenahay abwaan, caawa arrintaasi waa kugu dhacday. Dee xaafadan hadda Faarax Dhiidhi leeyahayna ee laandheerahayna waa abdheydo, macal beejajka waa ku jiraan. Hal daqiiqa waxaad soo gelisid markii waa lagaa daba keenayaa, is ilaali. Oo habeen dambe waxaad meel ka soo tirisay qolkaa la soo qabsan abwaan. Waxaan marka hore la iska soo xidhaa bareefaad iyo wax soo gasho wallay ka tahay, haddii kale waa loo dhaadhacaya. Intaa markaa ka imaado warribayo arrimahan ayaamahan socdo oo dhan oo Dhulbahanto oo ma taqaannaa baxbaxsadkaay, dee laba midun buu tegayaa. In goob weyn oo fagaaraa waxaa la nin xoog weyn ba xaaja u toostaay, nin walba wuxuu hayo uu fasaxo oo reerku caadi u kala baxo, iyo waxa kale in la joojiyo oo dadku midoobaan oo aynu dolaalo tagno oo meelaha kale ka xabado ridno. Laakiin arrintan hadda lookalkaayoo socota, nimiyow rag maqaawiira meesha saaran oo raggan meesha saaran oo dhan waa rag wada muxtarim oo maqaawiiri. Arrinta hala dhameeyaa lahay. Qolkii falanqada guudna waa joognaa insha Allah bidnillaahi kariim.
War waxaanaaba, war wixii caawa dhacaya waxaanaaba dhaliyeyba gabayga yar baa dhaliyey.
Haa meede Abwaankii laandheeraha aye baa.
Maya, bal soo dhamay garaad iisoo dhiibi markaa.
Marka garaad halkaa kasii qaado insha Allah. Caqligana waxaa leeyahay qolkani waa qolkii falanqade. Dee caqliga adiguna markaa doontid waxa weeye inaad ma taqaannaa abwaanadii reerka aad habeenba mid halkan isagoo kabaa gacmaha ku sito qolkaaga uu ka dego, habeenba qof la tuuro oo dadkii oo dhan waxa weeye qolkaaga lagu baahayo. Arrintaana waa cambaarayana, waan leenahay abwaanad guud baa tahay, arrinta wax ka bedel oo dadku waaba isdhaamay abwaanada, weliba abwaanada beesha Cumar waxay si gaar ah loo tixgeliyo. Waa abwaano reer Kaharo oo weliba waxa weeye cabqariyiini. Cabdi Caliya baa inala jooga iyo ninka la yidhaahdo abwaan Baarqabe, il gaar ah lagu eego. Waan idin salaamaya.
Wareedhe horta dee inkaar baa dhacday, garan maayo codkaa la shiday. Waxaan u malaynayaa inuuba badbaado ahaayo, dee mayg baaba baaqdayba. Aabahay lama gudin iyo waa ka jawaabaynaa, inkaar bay taagnayd baashu. Oo maygag baaba baaqday. Wixii caawa meelaha ka dhacayay, qaylidii wixii aad arkaysayna kulli findi cindi gabaygaasaa bila sabab u ahaa oo wallahaya. Niyow dee gabayguna dee hadduu meel xun galo wuxuu ma wanaagsana moogtahay. Markii dambana dee markaas leedahay xaalad ka galay adiga kugu dhacday, nin kaloo ay ku dhacday unbaad la eeganaysaayoo gacantaad sii qabsanaysaa si toosa. Laakiin dee wuu gafayoo qodobka meesha gafka weyn ee yaalla meesha waxaa weeye dee wixii xalay dhacay wixii habeenka hore dhacay isuma dhowaa. Sideedana dhagax waxaa la haddaad dhagax haddaad tuurayso mid waran haddaad tuurayso mid kugu soo noqda lama tuuro. Waxaa adiga lagaa gari helaya kugu soo laabanaya. Dee inuu lalama yimaado. Abwaanka waa ka xumahay, isagu aragti unbuu islahaajiyad iyo wacyigelin bay ka ahayd. Laakiin dee dadkii bini aadamka dadka halkan joogaa waxba ma qaataan, wixii way kala sidaa unbay u kala fadhaan, qorob iyo qorob bay u kala
Wacyigelin bay ka ahayd mise nin buu la hadlayay? Runta sheego.
Maya.
Maxaad ii kaada adeer?
Maya, ii kaadina aan dhameeye.
Horta
Wareedhe, anigu ilaa goobjoog ilaa markii galabta markuu qolkayga ka bilowday ilaa hadda
Dee maaha qolka markuu dhacayay maaha ee gobaygii oo dhammaystiran ma hadda kuu keenay oo caadiye.
Maya, hadda Hadda ogaane warheedhe, hadeer ogaanay, laakiin hadda idinkaa keenay intane. Markii hore ujeedadiisu waxay ahayd dee intaan codkan la keenin ka hor baanu ka hadlaynaa wacyigelin guud. Maalinba waxaan ku halyeegina meel cilaha kaga tegay dadka isgarab taaga. Barnaamijka noocaasu isagu u dhigtay. Intan yara dee baase uu qofka u duubayna meelaad ka keenteen inuu garan maayo, laakiin isagu dee macnaha siduu rabay inuu dadka kaga iibiyo sidaas ah.
Waaye Maxamedow Maxamedow
Hadeerna dhammaatay. Horta dee ilmaha reyaal waad fahanteen wixii meeshu u socday. Maygagaasina waa baaqday. War wax la isku haystaana malin inay jiraan iyo wax dadkan ka dhexeeya iyo wax xoolaha dhex yaal iyo waxaa jaada dhex taala ma jiraan. Hore meelaha kale hala aado, dadka kale hala duqeeyo. Bilaahi calaykum, dadka kale hala duqeeyo.
Maxamedow waa dhamaystay horta aan kuu rabo. Khayr qabo soo dhowow inaadeer.
Falaaqadana soo gaadhsiiya.
Waaya.
Waan islaamaya.
Waaya, waad igu xigaysaa inaadeer.
Mar horaad qaadatay, mar horaad qaadatay, u dhib u dhib.
Horta Inaad mudgal, inaad mudgal baalka
Inaar muur galde, adigu hadda waad noo timi be.
Ee annagii saarnayn baan hadlin bay, adigu see u hadli laba jeer?
Intaa hadla intaa hadla
Waraade,
Odayga u daada odayga
hadda intaa hadla hadalka intaa hadda hadla
horta anu khadkii baa iga xumaadee. Horta aniga
War laba jeer
odhan
horta aniga khadka iga xumaade.
baad hadashay inaadeer, marka hore oran waa hasho, waan kuu ixtiraamnay, waadna noogu timi meesha. Dee saarnow meesha oo inaad raggaa kala sii hadalka.
Waan
Maxaa khaldan?
Horta aniga khadka iga xumaadee.
Haddii kale aanu hadalle noo sii daada hadalka.
Bala odayga maad ka dhacday.
Waraadhe.
Dee inaad maya ee waxaa ka soo horreeyey.
Soo koobi lahaa.
Abwaan Turbo ma maqashaa?
Wiilkaan abtiga waa hadlaya, wiilkaan abtiga waa hadlaya Hurre.
Wuxuu inaga badan yahay sidaysa. Hurra haa cabaar.
Wardayaxow, abtinimadii ku qaaday kuma dhigtee, bal sug horta hawl baa taal.
War inaadeer haddaba haddaba dayaxo markay
Garaad waa salaamaya war
War wardayaxow.
hadlaynay nabiga aan wax ma joogin, anna ma hadlin be.
Haa, balaagu waa dhawaatay.
Haala haala.
Wardayaxow, horta hurdaa laga soo kiciyey.
Guhaas sii hadalka, Guhaas hadalkaa qaato. Hurre ku xeji, markaa qofkaa doonta ku xejiya.
Maya, horta hurdaa laga soo kiciyey hadda. Laba arrimoodna meesha hadda waa ugu imi. Dhibaato waxaa noogu filan waa horta Dhagasol. Bal arrintan, bal daawad iyo halkaa jirta, adigu maxaad abwaan halka u keentay? Hawd lagama hayn arrinkaas be. Ila abwaanka hadda degye. Midda kale,
Dayaay hotel daawad iyo dhaqanta hoos jiifta siida.
Aakhirkana wuxuu nagu soo gebagabeeyey halkan ogeyn. Marka Dhaga Solow, hadda horta abwaankaad waa sii toogatay. Hawd ba caawa waxa wadarayd iyo falaaqadanba adiga baa gantaal dhufto, xatii kii horena halkaas kusoo gabagabeyey, adiguna macaawa halkaas ku gabagabays. Tan waa qodob. Horta waxaan u baahanahay Ciidagale, arrinkan Ciidagale ma baroon xarfaa. Abwaanku qodobkan kale uu leeyahay caawa halkan ka xidhay, ma layf buu saarnaa mise qof WhatsApp uu duubay uu sheegay? Codku ila sibuuba yahay. War caawa ninkii baan ka xidhayaa.
Kuna darso garaad, abwaanka ee akoonkiisi baa la jabay, waa loo dhaadhacaa.
Ah, midda kale abwaanku private ma yaqaan miyaa? Ma WhatsApp group Axmed Garaad oo oday ku diray miyaa? Ila waa lasoo qarxiyey.
Maya, Midlaale Axmed uu diro soo qarxiyey.
Hadda ka hor ba wax laga hayay dayaxoo ninkii sayidka ahaa abaar daylani dunida oo qiiqda, dayax daariga ka mara, dirirka oo liiqa, marunbaa daruuraha cusayb soo dibiriyaan, deeraanka curasha ka dhow daacigii saban, marunbuu intuu darooruu daadka soo rogin, baldayaay duraabta horuu daafta mariyaaye, nin dalleensan inay duuqaysay doqontu mooda, inkastoo duqaarahan la dhacay doqon u cayroobay, ha u dayrin deeqi alluu doc ka sugayaa. Horta dhifiqintaasu soo duubay hadda caawa maaqan ma gabaygaa gaadhay mise falaaqadana arrintan u arkay, ma garat. Dee horta caawa arrinkaas waa yaallaa. Aniga laba arrin baan u baahanahay. Abwaanku doorashadii misagoo jaagan baa la duqeeyey. Abwaanku maqol Isaaq dhex jooguu tegey, ciidagalahan halkaa jooga iyo arrintaa ogaadeenka uu abwaanku aaday. Bal halkaasaanu dayaxa u baahannahay, halkaynagu socon anu halkaa update kama waa ka maqanahay TikTok in dhoweyda.
Waay Hurro maxaa ku daray?
Naqaanay waa dhaafta waxaan falaqaba inaga tahay.
Waryaareen, anigu waan horta waan iga sii degaya, laakiin hal qodob laba qodob baan inii sheegaya. Dhifiq wax meesha u yaalla oo hadalkan ama gobaygan uu ku leeyahay horta ma jirto. Aan isfahanno. Dhifiq horta game waxaa lagu ciyaaraa tiim iyo taageero. Waxaa saddexaad waxaan joogay, afraad waxaan joogay qolka Aashiid markuu imaanayey ee lahaa anigu waxaan cimaamad baan leeyahay oo qorshaan leeyahay, ma ii imaanaysaa? Ay haa ku lahayd. Ninka la yidhaahdo meel kale oo qol kale oo uu Cali Duul kula hadlayeyna waan dhegeysanayay, hoos baan joogay. Iyo ninka loo jeeday Anas, oo Anas weliba ku yidhi uu wax kaga tirsanayo lahaa aniga dhowr khalad baad iga gashay, laakiin waa kaasoo dul muuqan doonaa insha Allah qorshahaaga. Ninka la yidhaahdo Life isagoo la saaran East uu u sheegayo qorshihiisana waa joogay, uu leeyahay waa kuu imaanaya. De wayba duuban tahay inuu dadka qolalka ugu tegayo lahaa program baa leeyahay ii imaada, oo uu ahaa qorshihiisu taageere ahaa. Ninkaas inuu la hadlo oo la ballamayeyna, labadaa nin oo meel wada saaran inuu la ballamayeyna qolku ah hadda masaxayo. Taasuna way duuban tahay oo anigu waan daawanayay. Marka ninkaasuna marka hore gobayga waxaa la yidhi ninkaasuu ka yimiyo maarata wixii baa la eegayey, waa la filtaraareynayay, laakiin Markiiba balaayo dee gobaygii ninka magaciisii la sheegayo uu leeyahay waan weerarayaa, si caadi aan weerarayaa, bal odayga lasoo qarxiyey. Laba nin oo Dhulbahanto ilmaadeeroo isdoonaysana, Maxamedkan Darwiishkan iyo Khayrqabaa oo waxaan arkayaa le dadka nabad ha laga dhaawo, dadka isma haya, waa ilmaadeer, waa la kaftamayaa. Labada nina tunka is qabanaysaa, ha is qabato, waxa is dhahaysaa ha is dhahdo. Isla markiiba waa laskaga imaanaya, qol baa laska soo furaya. Ilmaadeer baa
Waayo hurrow adaa ku watee, ciidagaluhu xagguu inaga soo galay ciidagalahaas?
Ciidagalaha wuxuu sheegayaa isti oo xagga dambe uu kaga daraya, uu ku barar darsaday. Markuu gobaygu sugaas markay meel u socoto, meel kale waa inaad ku dartaa. Ifahan.
Waxaa si fiican haddaa ku fahmay.
May fahantay horta? Mayla socotaa?
Wallahi waa adag wey, hadda fahmay bahasha, hadda fahmay.
Waa isti. Mareexaanku sheegayna waa gabadhii Mareexaan ee xalay la dhacaysay shimbiraha, ma fahantay? Cumarkan uu sheegayaana waa wiilkii Khalaf ugu qorayd ee xalay libaxyada la dhacayay. Marka halkaas markii dambe markuu ninkan u dana sheegtay, weliba gobayga baahi xaaladiisa shakhsi ahaan buu kaga hadlay marka hore, hooriska dambe yuu kusoo darayaa nimankaas marka.
Wuxuu leeyahay haddii aan meel kale tegi lahaa ama Daaroodka dhulkaa tegi lahaa, weji dhaqan lahaa, waxaan iguma dhicin, sida dhifiqoo kalea noqon lahaa.
Dee maya, maxaa macnaha dhifiq maxaa sidan oo kale igu soo macnaha soo socota leeyahay, ma fahamsaa?
Ugu cayaaraya.
Warkay waa fahamtaa ma
Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay Mareexaan iyo Isaaq ha ii eryin buu leeyahay, ii eryin.
Hay eri.
Hay eryin, hay geyn. Macnaha ha ii geynin.
Ha ii geyn. Adaa Jeebkaagu waxaystaaye, kaaga iga irsaaq oo aniga banaanka ha ii saari.
Haddii awrkaagu macnaha adiga kugu raraya, maalin baa awr baa dhaamiye.
War caqliga haddaa fahmay, haddaa fahmay.
Maalin baa awr baa dhaamiye, maanta awrkaagaa dhaaminaye, inaadan Isaaq iyo Habaryoonis hay geynin iyo ninka la yidhahdo Mareexaan iyo Cumar Maxamuud hay geyn buu leeyahay.
Ha ee adigu adaa waxays Ilaahay wax ku siiyey, jeebkaaga gacanta ii geli.
Caqligaay may maqashaa in adeer?
Ha.
Ma faham?
Waxaa
Laakiin waxa gardarro ah in adeer iyada naftigeeda waxa gardarro ah dee inuu afkiisa wax ku baryay ahayde, nin wax la siiyey inuu ku caayo wixii la siiyey, ilaan meeshan tol iyo tiim baa lagu joogayay.
waxaa li
Nimankii wax siiyey ninkan inuu u soo gabiyo oo nimankii uu hadda labadii qof ee wax siiyey, kii Isaaq iyo Mareexaankii, uu hadda dhulka ka taago.
Weliba caqligaa Gabaygii hore u tiriyey bedelade.
Ha, uu dhulka ka taago. Dee sharci ma aha in adeer, sharciga TikTok ma aha.
Halkaa ma kuu saxa caqligay?
Ha.
Horta anagu meel la dhaho Nugaal baan ka nimi.
Ka nimid, ka nimid, ka nimid.
Waa meel bannaan ah.
Allahu akbar.
Buur ma leh.
Ma leh.
Geedna ma leh.
Maxaad hadhsataan?
Qofkii aan garanayn ma taqaanaa jihooyinka.
Jihooyinka, jihooyinka.
Aad buu ugu lumaa hadda, balaag waabuu ku dhex lumay, ka soco, may fahanti?
Waa taanu Sacad Yooniska u galnay.
Marka haddii aan aragno inaan dhiiri dhex fadhino,
Fadhino, fadhino, hadda fadhino.
Si dadku inta badan maadaama dadka hawdka ka yimaada aad u fudud yihiinoo geelraac yihiinoo wixii ay la gawaan raacaan oo bahash dhinac kale u aadaan, waxaan samaynaa haw dhoodi baan dhex xulinaa.
Waanu ambinaa.
Ma maqasha weli cillada dhexaa dhoodi dhur waa kugu cuni?
Doodi dhaxaa walle dhur waa kugu cuni, naahoy joog.
Marka horta abwaanku intaa dambe nugaa waynii dhoodeeyey.
Maaha nahoy joog, maaha nahoy caawa nohoyo weeye, nahoy caawa nohoyo.
Naahoy caawin.
Aniga ninkii Cabdi Cali baa shalay soo wacay, wuxuu yidhi TikTok dambe laygu arki maayo.
Waa gartay.
Aniguna caqliga indhow TikTok waan ka maqnaayo.
Muxuu u sababay? Halkaa dib iigu noqo, muxuu u sababay?
Dee maan ogeyn, wuxuu yidhi TikTok wuu iska xumaaday buu yidhi, arrinkan maan ogeyn.
Arrintan buu wax badan kala socday.
Mida kale, caqliga arrin abwaanku ma WhatsApp buu ku diray arrintan caawa yaan ka xidhaya markuu leeyahay abwaanku. Meeshuu u diray ma qof baa soo qarxiyey?
Horta qof buu la ka qof buu waxa weeye abwaanku horta.